Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroor wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii caafimaadka ee idaacadda Radio Hargeysa. Barnaamijkan waxay nagala qayb qaataa aqoon-yahanada caafimaadka iyo bahda dhakhaatiirta, iyagoo halkan inagula wadaaga talooyin iyo tilmaamo caafimaad oo nafaheenna iyo qoysaskeenna si toosa u khuseeya. Barnaamijka idil ahaantii waxaynu wax kaga baran doonaa, iyadoo barnaamijku uu ka duulo hadba xiliyada aynu ku jiro iyo cudurrada barnaamijka iyo la taliyayaashiisuba ay isleeyihiin waxaa suurtagal ah in xilligan bulshada ay ku dhex jiraan. Waxaynu si gaara uga hadli doonaa xilligan qaboobaha iyo cudurrada ku dhaca bahda inoogu nugul haddaynu nahay bulshada oo ah caruurta. Waxaynu wax ka baran doonaa kuwooda ugu halista badan oo ay ka mid yihiin oof wareenka, noocyada hargabka, xiiqda oo kacdoonta, waa caruurta xiiqda leh weliba, iyo sidoo kale xanuun isna gaar ah oo laga yaabo bulshada caruurta ama caalamka caruurta qaybo ka mida inuu ku dhex jiro, oo ah caruurta qaybo ka mida oo isku kaaja xilliyada habeenkii, qaarkoodna maalintii habeenkiiba ay isku kaajaan. Barnaamijka iyo martidiisa intaa aanan si toosa idinku soo bandhigin, waxaan jeclahay inaynu barnaamijka ku furanno ducadii aynu ku furi jiray, idinkuna waa aamiinta igu dara. Intii inaga baxday ee geeriyootay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, inta xanuunsanaysa ee cisbitaalada, guryaha iyo goobaha kala jiiftana Allaha caafiyo, inteenna caafimaad qabtana Allaha u siyaadiya. Aynu xasuusnaano inaynu ka mahad celino nimcada uu Eebe inagu galladay, inaynu ka mahad celino, aynu gudanno waajibaadka uu Ilaahay inagu addoonsaday, sidoo kalena aynu nimcadaasi caafimaadka ee qaaliga ah kaga shaqayno wax kasta oo ifkeenna iyo aakhiradeenaba anfacaya. Ilaahay ducadaasi ha inaga aqbalo. Intaasi haddii aynu kaga tagno furitaanka, sidii aan carabka ku dhuftay, aadmigu xilli kasta oo la joogo waxa uu la qabsadaa ama la tacaalaa waxyaalo ka soo food saara bay'adda ama deegaanka uu ku nool yahay. Caruurta ama hooyada iyo dhallaanku waxay ka mid yihiin qaybaha bulshada ugu nugul, kuwaasi oo mar kasta ay si toosa u saameeyaan cimilada, hadday qabowdahay iyo hadday kulushahayba. Xilliga qaboobi waxay ka mid yihiin xilliyada ay ka dayriyaan culimada caafimaadku, islamarkaana ay digniino kala duwan intaan laba gaadhin xilliyada qaboobaha, maaha innaga oo keliya ee adduunka oo dhan loo sii sheego ama lagu sii tababaro ama lagu baraarujiyo waalidiinta in ay u diyaariyaan caruurahooda xilliga soo socda iyo cudurrada ku xeeran ee la fili karo in ay ama dilaacaan ama ay xilligaasi noqdaan kuwo firfircoon oo dhibaateeya caafimaadkooga. Innaga marka laga hadlayo waddamada saxaraha ka hooseeya oo ay Somalilandna ka mid tahay ama dunida loo bixiyey ta soo koraysa, oo innaguna aynu ka sii mid nahayba waddamada dhaqaale ahaan iyo xagga koritaankaba ugu hooseeya, oof wareenka iyo xanuunada kale ee la midka ahi waxay ka mid yihiin waxyaalaha dhimashada carruurteenna in badan oo ka mida keena. Barnaamijka waxaa marti iigu ah Doctor Nuuraddiin Garaad oo ka mid a dhakhaatiirta carruurta, islamarkaana ah dhakhtar caruureed oo uu dhalay dhakhtar caruureed. Waa Doctor Nuuraddiin Garaad oo horena barnaamijka qaybo hore oo la mid a isagoo halkan inoo soo fadhiistay. Nuuraddiin wuxuu ka mid yahay saaxiibada barnaamijka, sidoo kale waxa uu ka mid yahay dhakhaatiirta dhalinyarada ah ee inta ugu badan wacyigelinta ka sameeya, xataa marka laga yimaado idaacadda iyo telefishinka iyo barnaamijyada wasaaradda warfaafinta iyo warbaahinta kala duwan ee dowladduba ay sameeyaan iyo kuwa madaxa banaaniba, baraha bulshada dhakhaatiirta ka wacyigeliya dadka. Nuuraddiin, soo dhow.
Aad baad umahadsantay walaal Axmed, aad iyo aad baanad mar walba ugu mahadsantay barnaamijkan aad dadka ku wacyigeliso, caruur iyo ciroolaba. Ilaahay ha kaajisaa i siiyo. Waxa weyaan anaguna waxa weyaan bulsho ahaan abaal fara badan baan ku haynaa wacyigelintaada iyo dee maaragtay halkan aadna siiso oo ah inaan meel dheer haddana sii gaadhsiino. Marka aad baan kaaga mahadnaqaya walaal Axmed.
Adigaa mudan doctore, adiguna waktigaaga sidaad noogu soo horto. Kulligeen waajibaad baynu gudanaynaa ina saaran iyo mas-uuliyad Ilaahay inoo dhiibay oo ay tahay inaynu sideena u gudanno. Allah inagu asturo. In yaroo ka mida baynu gudanaynaa, inaynu wada gudanno, Allah inagu asturo. Sidaan carabka ku dhuftay, xiliyadan maxay yihiin cudurrada? Kolley dee aroor kasta iyo gelin dambe oo kasta ilaa habeenkii waad shaqaysaa.
Aad iyo aad.
Caruur fara badan baa laydiin keenaa. Nasiib wanaag, inkastoo barnaamijkii hore aynu taariikh ahaan sidaad wax kusoo baratay iyo sababtaad ku dooratay iyo aynu kasoo hadalay, toos maynu u gudagelaynaa.
Maxaa inoogu daran iminka, Nuuradiin, oo xilligan qaboowe la joogo?
Xilligan qaboobaha waa xilliga inta badan ee caruurtu duraygu ku dhaco. Aynu odhan karaynaba durayga marka laga yimaado xanuunada habdhiska neefsashada uu ku fara badan yahay, oo inagoo keliya maaha, xitaa adduunyada kaleo dhan waa loo sii diyaariyaa, bulsho ahaanna waa laga sii wacyigeliyaa, dhakhtar ahaanna waa loo sii diyaariyaa, oo waxaa lasii diyaariyaa meelaha lasii dhigayo hadday caruurtu xaaladahaasi ku dhacaan. Dhakhaatiirtii baa loosii diyaariyaa, dhakhaatiirtii baa la hubiyaa inay ku filan yihiin cusbitaalkii, oxygenadii baa lasii diyaariyaa, waa loo sii diyaar garoobaa markay waxyaabahaas imanayaan. Marka waxa weyaan caruurtu way u nugul yihiin horta xanuun walba, sababtoo ah habdhiska difaacooda yar. Markuu qabowgii markaa yimaado way kasii darayin, waayo markuu qabowgu yimaado waxa weyaan waxaa dhaca jidhka difaaciisiibaa hoos u dhaca, oo hypothermia waxa la yidhahdaa yara dhacaysa, oo ah jidhka temperaturekiisa ama heerkulkiisa inuu hoos u dhaco, dabeetana difaaciisiina hoos buu dhacaa, fayrasyadiina halkaasay ka faa'iideystaan.
Kasii daran.
Meesha uu ka soo galaya waa neefsashada. Waxa weeyaan waynu neefsanaynaa, hawo fara badan baynu maalintii neefsanaa. Waa saas sheegto, waa alxamdulilah inaynu ku shukri noqno. Tusaale ahaan iminka, Axmedow, inta litir ee aad maalin walba neefsano ama aad neefsato waxaa lagu qiyaasa 14,000 oo litir Oo hawaa.
oo hawaa.
Haddii litir waa waxa weyn, waa alxamdulilah, 14,000 oo litri.
Waa 24-ka saacadood.
Waa 24-kii saacadood. Sanku muxuu qabanaya? Virus baa ku jira, bacteria ku jirta, dhas baa ku jira, way qabowdahay, maaha mid diyaarsan. Sankeenaa diyaariya, sankeena kulayliya oo humidify gareeya. Waxaa jirta timo yaryar oo sanka lagu leeyo oo dhaskii ka qabta. Dabadeetana markuu qabto viruskii ama bacteriyadii, dabeetana waxaa jirta waxa la yidhahdo leukocytosis baa dhaco, waxa weyaan phagocytosis, oo waa la hareereeya inta la gebigiisaba la hareereeyo.
Laisku xeeraya.
Laysku xeero ayaa halkaa lagu dilaa. Deetana sidaasaa maaragtay xanuunkii maaragtay sankaaga soo geliyey Ilaahay kaaga qabtay, kuugu diyaariyeyna, ma garanaysa? Marka qabowgu waxaasaa hoos u dhaca, labadaasaa hoos u dhaca. Labadii markay hoos u dhacaan, viruskii baa inaga faa'iideysanaya. Marka dabadeetana inta badan caruurta waxay ku bilaabaan duri. Tusaale ahaan iminka waxaa laga yaabaa carruurta inuu 10 jeer sanad ku duriyo. Hadda waa 10 jeer, 10-kaa jeer waxay u badan yihiin xilligan qaboobaha winterka lagu jiro.
Waa dhowr iyo labaatankii cishaba hal mar.
Can you imagine? Waa wax aad u fara badan. Innaga waxa laga yaabaa laba jeer sanadka, qofka saddex jeer ay ku dhacdo odhanaysa niyo mashimbirahaad wax la cunta, waa ka hargabku kaa bixi leh. Caruurtiina waa 10 jeer, ma garanaysaa?
Shimbiruhu miyay ka hargab
Ay ka hargab badan yihiin baa la yidhahdaa, ayagoo hargab shimbireedka waad yidhahdaan. Dabadeeto 10-kaa jeer ayay xilligan qaboobaha sii fara badan. Deetana marka hore duray buu ku bilaabmaa, dabeetana maadaama la hareereyn waayo, la dili waayey, wuu sii socdaa. Dabeetana marka dambena habdhiskeena neefsashadu wuxuu qaybsamaa laba, waa qeybta sare iyo qeybta hoosaa la yidhahdaa, waa upper respiratory iyo lower respiratory. Deeta markii la xakameyn kari waayena, haddana hoos buu sii daadagaa oo markaasuu oof wareen noqonaya. Markuu khatarta noqdaana waa markaasi oxygen oo kale u baahdo. Xanuunada inta badan ka warwareysa waxaa kamid a ooftii, dureygan oo fara badan, waxaa kamid a Xiiqdii caruurada, welibana caruurada xiiqda le way u nugul yihiin, waayo markuu ku dhaco duriyadaasi fayrasyo fara badan baa keenaysa.
Xiiqdii.
Fayrasyaduna way kala daran yihiin. Iminka fayrasyada aadka ay dhakhaatiirta caruurta u neceb yihiin waxaa kamid a virus adenovirus la yidhahdo. Marka viruska argaa ilmahaaga, ilmaha yaruu hayaa, waad werwereysaa, dawana uma haysido, waa virus. Ilmihiina waxa weeyaan aad buu ugu daran yahay. Xasaasiyadii buu ku kicinayaa iyo waxyaabihii kale, allergigii, tusaale ahaan samboorkii, sinusitiska waxa la yidhaahdo, bronchiolitis xanuun kaloo la yidhahda jiro ku dhaca kiishashka yaryar ee sambabka oo bronchioles la yidhahdo, isaguna marmarka qaarkood khataro, wixii 2 sano ka yar buu ku dhacaa oo oxygen bay iyaguna u baahdaan. Dabadeetana ilmihii wuxuu gelayaa xaalad yaroo khatara. Marka runtii adduunyadoo dhan ba ayaa la rabaa inay ka gaashaanto, ilmihii yara koodhar loo geliyo, laga gaashaamo dhaxantii iyo xiliyada qaboobaha maaragtay funaanada la geliyo iskuuladii waxaasi, maaragtay gamca dhaqis fara badan la sameeyo oo nadaafadii lagu sii dadaalo oo
Intaynaa xanuunada ka bixin, noocyada xasaasiyadda iyaga ka war.
Noocyada xasaasiyadda waxa weeyaan mid waa xasaasiyad horta jidhka gudihiisa, dibadiisa kasoo baxaysa, oo tusaale ahaan qof baa beed cunaya, mid baa wax taabanaya.
Waxbuu ku leeyahay.
Waxbuu ku leeyahaa. Midina waxa weeyaan iminkoo kale tan samboorka ee tobigeenana quseeyaba. Waxaa laga yaabaa inaan anigu samboor leeyahay amba aad adigu leedahay. Xilliyada qaboobaha markaa subaxii markaad istiraa salaada subax ku weysayso, biyihii oo qabo markaad weysayso, adigaasoo sankii oo ka cuncunaya, dhegihii baa ku cuncunaya, dhanxanagii baa ku cuncunaya. Deetana markan soo shaqo tegayso dhan, maanta oo dhan waxa weeyaan dee waad dareemaysaa.
Quuftaasaad
Haa, quuftaasaad guraysaa. Marka laakiin xilliyada kulaylaha la gaadho, Bisha labaad, saddexaad meelaha la soo gaadhayo, kulayluhu bilaamo, waxaa laga yaabaa inaad kuba nafistaba oo tira aniga kulaylkaa ii wanaagsan. Mid kale kulaylkaa ku kicinaya, wuxuu ku odhanaya qabowgaa ii wanaagsan. Marka xasaasiyaddu waa cudur yaroo tricky oo xitaa aanba qof qof bay ku xidhan tahay. Qof waxay ku kicinaya ayaa qofkii kale aan ku kicinayn. Marka waa sidaa iyadan xasaasiyaddu.
Waad mahadsantay. Intaynaan haddaba u gelin qaybta labaad ee barnaamijka oo carruurtiisu kaajisa aynu si gaara ugaga hadli doono, aynu halkan fariimo waalidka ugu diri doono, oofta iyo xiiqdoo kale iyo markay kacaan, adoo isku koobaya, kolley dee jiilaalkiina iminkun baynu gallay oo qaboobihii waqti badan baa ka hadhay.
Aad iyo aad.
Caruurteenniina dee reer miyi iyo reer guuraa bay u badan yihiin oo dad caruurteennii iyo bulshadeennii intii badnayd waxay bahasha qabowga hadda aynu magaalooyinkii ku hayn laanahay ay ka helaysaa dee dhul aad garanayso.
Aad iyo aad.
Maxaad markaa odhan lahayd uga gaashaanta oo oofta haddaad ilmaha ku aragtaan sidaa yeel, oo adoo soo koobaya?
Welibana waxaan aada uga sii warwaraa caruurta aan daryeelka fara badan helin, laamiyadoo kala seexda ee maaragtay kuwaas ahaa derbi jiifka ah.
Derbi jiifka.
Marka waxaan leeyahay horta ta ugu horeysa ha la is caawiyo, oo haddaad aragto maaragtay xilligan oo kale waa xilligan ogaan lahayn oo dadka meel ay dhaxanta ka galaan ka gaashaantaan, masaajidadii kale haddii loo furi karay ha seexdaan, meel yaro diiran oo kale qofkii ha ku gamo. Qolooyinka kale maaragtay amba reer miyigii haatan kuwii magaalada haatan, calaamadaha lagu garanaya waxaa kamid a waxa weeyaan horta dee qufac fara badan buu yeelanaya ilmihii yaraa, walow ay duri noqon karaysa talis, laakiin ta ugu muhiimsan waa iskala gurka neefta faraha badan oo ilmihii yaraa iskala gurayo. Taasaana ugu muhiimsan marka oofta laga hadlayo. Qufacu inta badan anagu dhakhaatiir caruur ahaan waxaan idhahnaa waxba yaan la eriyan. Qufacu waxa weeyaan waa sarif laga yani adigu wax kaa difaacayaaba oo sanbabkaagii wax soo saaraya, dabadeetana waa difaacaba qufacu. Qufacii fara badnaa ilmaha ka seexanayn waa halkeeda, laakiin marka oofta laga hadlayo waa neefsashada faraha badan leh oo ilmaha yiri daalayo, oxygentii ka yaraanayso, marka dambena markuu daalo waxa weeyaan dee uu xaalad khatara gelayo.
Uu kari waayaya.
Tusaale ahaan iminka haddii lagu yidhahdo bal minidkii 70 jeer neefso ama 80 jeer neefso, waa daalisa, marka dambe waad iska fadhiisanaysaa moogta. Marka qaar baa 80 iyo 90 jeer neefsanaya carruurtii minidkii oo keliya, way daal.
Marka dambena way kari waayeen.
Marka dambena kari waayeen, saasay ku nafbeelayaan. Marka goob caafimaad gee. Ta kale aan mar walba kaga faaidaystaana waa tallaalka, waayo tallaalku ilmaha tallaalka qaatay, ilmaha naasnuujintiisu fara badan tahay wanaagsanayd, xilligan qaboobaha wuu ku oof yariyey kii kale ama uu ka xanuuna yari sidiisa.
Ama uu ka xanuuneeryahay. Carruurta naaska ha loo bilaabo xilligeedii, ha la siiyo cuntada xilligeedii, ha la baro, ha la siiyo cuntooyinka nafaqada leh jaban weliba ee suuqyadeena yaalla, meel walba yaalla.
Ee jaban. Aad iyo aad.
Waay Nuurudiinow, carruurtu maxay isugu kaadidaa?
Caruurta marka la leeyahay way isku kaadidaa, waxa weeyaan waa laba nooc. Waxa weeyaan ilmo aan weligii iyo alihii iska dayn, 5 jir, 6 jir. Horta inagu research maanaan samayn, laakiin imika tusaale ahaan wadamada waaweyn ee researchka laga sameeyey sida India oo kale, waxaa la yidhahdaa ilmaha markuu 5 jir gaaro 15% populationkaas yani way isku kaadidaa. Ilmaha markuu 5 jir, waa tiro aad u fara badan moogtay, 15%.
Macnaha 100 kasta oo caruura 15 ka mid ah inay isku kaajaan ay dhici karto.
Ha, markay 5 jir gaadhaan, markay 7 jir gaadhaan ilaa 10 bay noqdaan. Yani waa tiro aad u fara badan. Waxyaabo badan baa keena. Mid waa mar mid aan weligii kaadida iska dayn oo sidaaba ku weynaaday, iyo mid iska daayey oo dib u bilaabay haddana muddo yar kooban intuu iska daayey. Marka waxyaabo fara badan baa keeni karaya. Tusaale ahaan kow, markaad kaadinayso meel baa jirta dee lagu kaadiyo, waa kaadi haystaadii oo aad la sugayso inaad kaadido maaragtay la gasho suuligii. Tusaaleahaan caruurta kaas bladderkaasoo kalaa yar oo aan waa kaadi haystii baa yar oo aan qaadi karayn intan uu jirku soo daayay.
Balaadharka waa kaadi haysta.
Marmarka qaarkood ilmihiiba hurdadiisu aad u fara badantay oo hooyooyin fara badan waxay is odhan doonaan, waxay odhan doonaanba imika waxay ilmihii yaraa maba kacayaba markuu seexdo. Mid kale muruqyadiisan ku hareereysan kaadi haysta baa aad iyo aad maaragtay contraction amba sameynaya, oo deetana ilmihii yaraa overactive bladder buu noqonaya, wuxuu rabaa intii yareeda kusoo dhacdaba inuu sii daayo. Mid kale waa psychological oo waa ka intuu iska daayay dib u bilaabay. Deetana waxa weeyaan waxaa laga yaabaa inuu dhinac problem ka haysto, amba iskuulkii ha ka haysto, amba waalidkiisii isaga ha laga kaxeeyo, amba waalidkiisii oo kale ha kala tagaan, si baa werwer ilmaha yar u haysta. Marka la leeyahay culays maskaxeed baa haysta.
Culays maskaxeed.
Marka la leeyahay ilmahaasi waxa weeyaan wuu isku kaajaa, haddana waxa weeyaan ma habeenkii buu isku kaajaya mase maalintii? Qaar maalintii, qaarna habeenkii. Marka la leeyahay kelmadda wuu isku kaajaya ama enuresis bay ka timi halkeedii hore markay ka imanaysay, waxa weeyaan inuu ilmaha yar waqti aan habboonayn iyo goob aan ku habboonayn inuu ku kaajo.
Marka ma waxa weeyaan markanuu seexda uunbaa, mise haddii xataa uu soo jeedo mararka qaaroo iskuulkii oo kale uu ku maqan yahay, daadiisuna ay shantaa iyo eriyadaa tahay, way dhici kartaa, Mise waa hurdada uuna hadduu maalintii xataa la seexiyo ama uu seexdo way dhici karaysaa?
Labadaba way dhici kartaa. Mid habeenkii oo keliya weeyaan, mid waa habeenkii, mid maalintii, laakiin xanuun kuma hayso. Mid isagoo isku kaajiya habeenkii ay haddana xanuun ku haysaa oo wuu la ordayaa oo way yara gubaysaa oo suuligii haddii laga horgalo ma sugi karayo. Deetana halkaasuu iskuulka kasoo gelaya, markaasuu kula soo hadlayaa macalinkii, ku odhanaya ilmihii yaraa minute minute buu u kacayaa oo uu kaadidii suuliga u gelaya, wuxuu odhanaya ma xejisan karayo. Wataan hore u sheego, waa muruqyadii ku hareereysnaa kaadi haysta ayaa in yar hadday kusoo dhacdo wuxuu odhanaya isdhaafi, orod suuliga gal, haddii kale waad isku kaajisaa, werwer baa gelaya. Deetana waxa weeyaan labadiiba way dhici karaan.
Xanuuno nafsaaniya miyaa loo aaneyn karaa mararka qaar?
Ha, waa loo aaneyn karayaa markaan ilmaha yar hooyadii iyo aabihii oo kale familigii kala jabo oo amba hooyadii laga kaxeeyo amba aabihii laga kaxeeyo amba uu agoon noqdo amba rajay noqdo amba xaaladahaasi ku yimaadaan, ilmihii yaraa werwarka awgeed uu iskugu kaajiya, xaalado kale uu samayn karayaa.
Ama uu agoon yahay, ama rajo yahay.
Iskuulkii markuu ku adkaado, dhammaantiin waxbarashada kuma wanaagsanin. Caruuro fara badan baa jira aan subjectyada qaar ku wanaagsanin, marba qaarkood xisaabta aan ku wanaagsanin, Englishta ku wanaagsanin, Carabi, Qur-aankii ku adkaaday. Marka markuu macalinku ku adag yahay oo kale, amba uu meel wax ka warwariyo aanu hadli karayn amba aanu odhan karayn waxbaa iga sii kalaysan, dabeetana wuxuu ku cabirayaa dareenkiisii, ilin wuu ogyahay in de uli ka dambayse inuu werwaro habeenkii ku riyoodo, dabeetana uu sidaa ku kaajo.
Marka qaabka waalidku uga jawaabayaan, ma in la garaacaa, ma in waddo kale loo maraa, ma in dhakhtar lala tashadaa? Waddadee ugu habboon ee looga jawaabo?
Wadada ugu horeysa waxa weeyaan, horta aan waalidka halkan ugu sheegayaa oo waalid fara badani uu dareemaya, waxa weeyaan in ilmana ma raba inuu isku kaajo. Runtii ilmo walba wuxuu isku dayayaa inuu maaragtay Midda kale, dhinaca kale aan waalidka ka tusaayo, hidasidayaasha ilmahan bay ku jirta.
Joojiyo.
Ilmo walba isku kaaja, aabihii iyo hooyadii mid ka mid a haddaad wareysato, waxa weeyaan boqolkiiba yani certain percentage bay isku kaaji jira. Haddii xitaa iyaga laga yimaado, faamiligooda haddaad dib loo raaco, haddaad aada u wareysato, way kuu sheegayaan inay dhinac ka mida ay ka timi. Tusaale ahaan, waalidka mid ka mida hadduu isku kaajo, ilmahay dhalayaan 44% mid ka midi wuu isku kaaji doonaa, waa qasab. Haddii labadoodu way isku kaajaan, 77% way isku kaajaan. Marka waxaan ku dhaha laga yaabaa inaad adigu soo martee, ilmaha yar aad ha u cadaadinba, la hadal, la fadhiiso. Habeenku isku kaaji waayo, dardar geliba. Waxaad tirahdaa waxaan baan ku iibinaya, buug baan ku iibinaya, halkan baan ku geynaya, wax yaroo wanaagsanoo macaan baan ku siinaya. Deetana ilmihii yaraa waxay u noqonaysaa dhiirigelin. Ha canaananin, ha ku ag canaananin caruurta dhexdooda, waayo wuxuu ka cararaya inuu ilmaadeeradii, walaalihii, jaarku maqlaan, lagu caayo, iskuulkii ay saa u gaadho.
Kuwa kale. Aad iyo
Deeta wuu qarinaya habeenkii isku kaajo, wuu qarinaya, surwaalka meel kalaaba laga soo saaray haddii la doono.
U qarinaya.
Wuu qarinaya, haa. Marka waxa weeyaan in positive reinforcement la sameeyo oo si ay ku jirto dee wanaag oo kale aad ilmihii yaraa ula hadasho, aad u cadhadaada aad xejisato.
Ka jawaabista caadifadaysan hala joojiyo.
Caadifadaysan. Marnaba iskaba daa inaad dishay, xitaa canaanta ayaa ilmaha yar kusii fara badan karaysa.
Waad mahadsanta. Farsamo yaqaan Jarmal oo gacanta ku haya maamulka iyo isku xidhka istuudiyaha iyo dhegeystaha koowaad iyo su-aashiisa ayaan jecelahay markan in ay dhakhtarka soo gudbiyaan farsamo yaqaanadu. Hallo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah, soo dhow.
Walaal, aad baan u dhowahay adigiyo doctoorka iyo farsamayaqaan Jarmalba, aad baa idin salaamaya.
Waanu kaa qaadaynaa. Magacaaga iyo halka joogto?
Walaala, magacayga waa Xasan Xasan, waxaan kasoo hadlayaa Caabda.
Waayahay.
Soo jeedin lahaa.
Labadaba israacso.
Kolley waxaad ka hadlaysaa maafa waqtigan dhaxamaha iyo xanuunada soomaha ciyaalka ku dhaca.
Aada iyo aad.
Kolley waqtigan dhaxamaha xanuuno badan baa, doctor, ciyaalka ku dhaca. Waxaan arkay dhinaca miyiga, horta magaalooyinka ilmihi hadday oof ku dhacdo ama xasaasiyad ku kacdo, kolley waxaa la geynaya farmasi, laakiin miyiga xanuunkii markuu ilmihii ku dhaco ee oof ku dhacdo, dhakhtarna aanu dhaweyn. Waxaan arkay, sida aan arkay, bulsho badan oo toon iyo xabaasuud iskugu shiilay soo feedhaa kamina soo koodhanaya, wuu ku bogsanaya ilmihii yaraa. Taana waxaa weydiinayaa waxaa faa'iida u leedahay bulshada. Taladan soo jeedinayna waxa weeyaan, maadaama xilligii dhaxama aynu ku jirno, dhaxamo badan wadankeena ka dhacaan meel kasta iyo goob kasta, waxaan leeyahay waalidiinta ubadkooda ka warhayaan xanuunadan ubadka ku dhaca ee dhaxantu keentana. Waxaan leeyahay waalid ka warhay, dhakhtarada la ogow. Intaasa igaga dhab.
Aada iyo aad baad mahadsantay, aad iyo aad baad mahadsantay. Waay, doctor.
Xaggan waa runoo miyada maadaama aanan caafimaadkiina halka gaadhin, horta wasaaradda caafimaadka aad baan ugu baraarujin lahaa inay goobo caafimaad inoo farabadiyaan oo dhakhaatiirtana u kala qaybiyaan gobolada. Ta kalena, toonta iyo xabaasuudda jirka laga marinayo, horta waa in iminka waxaaba la sameynaya caafimaad ka duwan caafimaadkan oo si laysku waafajiyo. Waayo marka lagu leeyahay waa off, dee qofkii reer miyiga ama Qofkii kale kuleeyay waa off, ma sheegi karayo, waayo muu dhegeysan laabtiisii sida intuu neefsanaya ilmihii yaraa kuu mushin. Waxa laga yaabaaba inay duri tahayba. Markan toontan dusha laga marinayo, xabaasidan laga marinayo, waxa laga yaabaa inay antipain tahay oo xanuunkii ka yareynayso dusha muruqyada. Waayo marka hargab kugu dhacday saa lagu taabto laabtaada, dushaada ka taabato, waxa laga inaad xanuunkii dareento.
Aad iyo aad iyo
Deetana dushii marka lagaa mariyo toontii iyo xabaasudii, deetana uu ilmihii yaraa relief ka dareemo oo kul yara raysto. Laakiin hadday ooftii ma daweynayso, hadday tahay duri iyo lafagaraac way kaa daweynaysa. Deetana waxaa laga yaabaa in waalidku is yiraahdo ooftii toontii baa daweysay. Lakin waxaan u baahnay in research badan ka sameyno, waxaaba laga yaabaaba in aynu ka helnaba caafi
Marka haddii ilmahoo naqasku sid wuxuu ku dhegayo oo dhidisan oo neef tuurayo oo xarakaad samayn laha aynu aragno, oofay u badan tahaye ha lagula dhaqsado goobta waay.
Ha goobtii caafimaadka mar kasta hala geeyo.
Toontii xabaasuudiina shar ma laha.
Ha.
Qofka xiga aan u gudbo. Halo, calaykum asalaam, soo dhow.
Salaamu calaykum. Magacayga waa Hodan walaalo, waxaan joogaa Hargeysa.
Waaye Hodanay, miyaad nala socotay?
Waan la socday walaal, waxaad moodaa barnaamijku aniga ka hadlayaba.
Waaye.
Walaal, ilmo yaroo imika sanadii haystaa, sanadii jiraa 7 bilood baan haystaa.
Waaye.
Ilaa markuu dhashay waxaa ku dhacay laabta qururta hayso, kadibna hadduu hargab ku dhaco naqaskaa ku dhegaya ilaa lagu xiro oxygen, ilmahaas caadi ma noqonayo.
Waaye.
Waxaa doonayaa inaad u sheego doctoorku waxay da ugu wanaagsan markaa dhakhtarkiina aan ka maarmi karo, ilmihiina igu caafimaadi karo.
Hodanay, koley xaaladaasi tilmaan keliya noqon maysa. Waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo, miyaad dhakhtar caruureed hore u geysay?
Waan u geeyaa Doctor Nuurudiin, waan u geeyey kamika kuloo fadhiya, aabihii Garaad waan u geeyey, Doctor Cabdiraxmaan waan u geeyey.
Waaye.
Mar kastoo hargabkaasi ku dhaco qasbi oo oxygen lagu xidhaa.
Waayahay, ilaa imse jeer buu ku dhacaa waad umalaynaysaa, matalan labadii bilood oo kale celcelis?
3dii bilood ama 2dii bilood oo kale uu ku dhacaa, kolkol wuu kasoo horeeyaaba.
Waay, wuu ku maqlayaa dhakhtarku.
Okay.
Waxaan kala weydiin lahaa doctor, aniga qudhadkayguba maxaa tahay xasaasiyadda nimka yeeshay, salaada subax markaa seexdo weysiiso qufac badan baa yeelanayay, hindhisa hindhisa weliba aada u fara badan.
Waan ku maqlayaa walaal.
Waay.
Markaa maxay haytay qabow fara badan oo markaa salaad waan qufacaya, waan qufacaya, waan hindhisa badan baan sameynaya. Marka ilaa iyo xataa waxay dhici kartaba xataa hindhihii kala qaadi kari waayo. Markaa dhibta maxaad igula talin lahay? Waan salaamay doctor.
Waay, waad mahadsantahay.
Aad baan kaaga qaadnay, si wanaagsan baan u maqlayay. Caruuraha qaar waxa weeyaan imika iyadaaba inoo sheegtay, waa su-aashaan rabay inay weydiiyo way iga jawaabtay, because halkaa waxaan ka arkaya inay jirto history amba inay dee familigu leeyihiin xasaasiyad. Maadaama ilmihii yaraa dhashayna waxaa laga yaabaaba dee inay ka hida raacay ilmihii yaraa. Deetana waxa weeyaan hyper waxa la jira la yidhaaha
Waxaa isku xidhan hindhisadeedan iyo xanuunkan ilmaha yar.
iyo xanuunkan ilmaha yaraa. Iyadaa xasaasiyad bay leedahay. Iyada xitaa waxaa laga yaabaa in bal laga baaro dee in loo workup loo sameeyo, bal ma asmay leedahay, ma xiiq bay leedahay.
Waayahay.
Ilmihii yaraa dee xasaasiyaddii wuu ka hida raaci karayaa. Deetana waxa weeyaan laabtiisuna waxay noqonaysaa mid u nugul had iyo jeer waxyaabahaas oo ku dhashay, xitaa inaanay duri bahayn inay xasaasiyaddii tahay oo mar walbuu hargebkii ku dhaco, deetana xasaasiyaddiina kor bay u sii kacaysaa.
Wuu ku dhashay. Aad iyo aad.
Lama odhanayo weli xiiq buu leeyahay ilmihii yaraa ilaa 3 sano 4 sano markuu gaadho.
Ayaa la kala caddayn karaa.
Laakiin hyperactive airway baa la odhanayaayo.
Ah.
Mar walba waxa weeyaan waa waxa la odhan karayaa waxa Soomaaliga ugu dhow waxa weeyaan habdhiska neefsashada mar walba ka badbadinaya yani wixii soo galay jirka viruskiya. Marka ilmahaas oo kale waa in laga warhayo, waa in hadduu u baahan yahay oxygeenta waa la siinaya mar kasta, laakiin waxaa jirta inuu ka kori karana way noqonaysaa oo markuu weynaado 3 iyo 4 jir noqdana oo la yidhaha ilmihii yaraa wuu ka koray. Haddaanu ka korinna la yidhahdo ilmi yaraa dee xiiq oo kale uu leeyahay, dabeetana dawooyinkaa la siiya. Marka waxuu baahan waqtigaa inoo sheegaya. Mar walbana waxaan kugula talinayaa inaad la xidhiidho dhakhtarkii oo aanaad ka quusan.
Waay, aad baad mahadsantahay Hodanay.
Taasaa ugu muhiimsan.
Kolley Nuuraddiinna inaad hore u kulanteen iyo aabihii Garaadba waad sheegtay. Waxaan filayaa malaha inaad iyaga ku noqotaana inay tala tahay. Haddii goob kale oo kaaga dhow oo caafimaad, adoo eegaya bay'adda joogto iyo halkaad kaga sugan tahay caasimadda iyo gaadiidkaaga intaba, qof kasta oo intaa ilmahaaga aad ka dareemeyso in lamida ama ina ku dhow dareemayaana, taladani way khusaysaa. Qofka xiga ayaan jeclahay inaan u gudbo.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Batuun iyo Jarmal iyo Doctor Nuuruddin waa salaam.
Aad baan kaaga qaadayaa walaal.
Waa Axmed Jibriil oo ka soo hadlay magaalada.
Waay.
Waxaan doonayaa qaybta carruurta kaadina wax ka weydiiyo.
Waay.
Marka waxaan weydiinaya, ma jiraan qaar carruurta markay sanad gaadhaanba ay sanad gaadhaan wixii ka dambeeya aan kuba kaajinba?
Waay, waad mahadsantahay Axmed Jibriil. Doctor.
Haa, way jiraan oo waxa weeyaan dee carruur inta badan carruurta miyiga u badan ba xafaayadii waxaa lagumaba xidho, horaaba loo baraabay in maaragtay markay kaadi qabato kale, yani imika potty training wax la idhaha jiro, Sanadba markay gaadhaan waalidka qaar baa raba inay booga ku fadhiisiyaan oo deetana uu toosiyo oo Boogeenii hore, boogii mijasaarkeenii hore, sama fahmin.
Boogeennii hore. Mijasaarkii iyo Ahey.
Marka way jiraan qaar badan baa sanad iskaga daaya, qaar sanad iyo bar iskaga daaya, 2 sano iskaga daaya. Marka way jiraan.
Laakiin dee ilmuhu sanad hadduu keliya waa dabiici inuu isku kaajaa.
Ilaa anigu maba warwaray ilaa 4 sano macal markuu yahay, 5 sano markuu gaadho markaasaad ayaan is odhanaya muxuu iskaga daawaya, laakiin xitaa 4 sano dawooyin ma bilaabay.
Waay. Ah. Ah.
Waxyaabahan kale in aad loo toosiyo ilmaha imika tusaale ahaan habeen walba haddaan saddexda habeenimo ama labada habeenimo ku toosiyo, habeenka dambe adaa soo baraarugo odhanaya, war maxaad ii toosin weyda, labadii bay gaadheen, maskaxdii baa baranaysa.
Ah. Maskaxdii baa baranaysa.
In toosintaa lagu wado, biyaha faraha badan laga yareeyo oo aan biyo fara badan habeenkii xilli hore la cashaysiiyo, sharaabyada faraha badan waxyaabaha maaragtay sharaabada kafiinta ku jirta iyo waxyaabahaas kuwaasaa lagula tacaali karaya. Laakiin way jirtaa.
Waad mahadsantahay. Qofka xiga.
Halow.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhow.
Waa dhowey walaalayaal, adigii doctorka way salaamay Axmed Ismaan.
Aad baan kaaga qaadaynaa.
Magacaygu waa Saleebaan Cabdi Fiigare, jooga Kaadhac oo ka tirsan gobolka Togdheer.
Waaye.
Waxaa weydiinaya doctorka oofta carruurta marka dhacdo, dad hadee jiraan dadka miyigu dab bay ku gubaan, dabkaa ka warramana doctorka.
Haahey. Si fiican aad baad Saleebaano u mahadsan tahay, adiga iyo guud ahaan reer Togdheerba waan salaamayaa. Su-aashaasina dad badan bay ka dhex guuxaysay. Wuu ku maqlayaa Nuuraddiin.
Waa dhaqamada aynu leenahay runtii u baahan in dadka aad iyo aad iyo aad looga wacyigeliyo, waayo maalin walba way soo maraan. Waxa weeye mid maanta dhashay iyo mid weyn iyo mid kale oo la gubay lana isleeyahay maaragtay oof ka dawey, wax alaale waxay ka daweynaysaa ma jirtee. Runtii caabuqna way kusii siyaadinaysaa, xanuunna ilmaha yar way kusii siyaadinaysaa, waqtigii wax laga qabanayna way sii dheeranaysaa. Hadhow waxaana lagu keenaya ilmihii yaraayo oo xaaladiisu aada u khatar tahay oo infectionkii ku farabatay, ooftiisii maaragtay xadka kasii baxday, maadaama aynaan haysan oxygenada kuwan yaryara sanka la geliyo keliya mooyaane, marmarka qaarkood aanad waxbaba u qaban karin. Marka runtii dabkaasi wax alaale wax ka jira maaha. Waa qeyb ka mida tortureka. Midda kale, wadamadii kale la tagnay Axmedow, iminka markan South Africa joogay oo kale, kaysas fara badan baa ay soo maray intay waalidkii gubeen ay dhakhaatiir kale arkeen, deetana waxaa loo gudbinayaa social workerka moogtay qolooyinka kale, deetana waa ilmihii yaraa waa laga qaadayaaba hooyadiiba. Hadha waxa waaye baraha bulshada loo arkaysa ilmihii yaraa baa laga qaaday, laakiin ma ogeda ilmihii yaraa inay gubtay hooyadii. Marka waxa weeyaan maadaama haddayba gaaladii saa u ilaalinayso ilmihii yaraa, inagoo muslina maxaad u malaynaysaa? Marka waa inaynu aada usii ilaalino weeyaan, oo waxa weeyaan waxyaabahaas aynu ka hortagno runtii.
Qofka u dambeeya aan uga faa'iideeyo su-aasha intaanan talada u dambeysa ee dhakhtarka u gudbin. Hello, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Soo dhow.
Waan dhawahay.
Su-aasha iyo magaca iyo halka joogto.
Magacaygu waa Jibne Maxamuud Maxamed oo joogta deegaanka Sharmaarke.
Waaye.
Waxaan leeyahay xasaasiyad.
Adigaa leh?
Aa.
Waaye.
Marka waxay u xilligan qaboobaha.
Haa.
Marka waxaan leeyahay doctoorka.
Haa.
Maxaa tale sindi?
Imse jir baa tahay, Jamiilaay?
14 jir.
Waa mahadsantahay.
Waa inan yarba. Talooyinka ugu muhiimsan xilligan qaboobaha waxa weeyaan inaad isku daydo inaad ka gaashaamato maaragtay dhaxanta intaad awoodeyso, hadday funaanad noqoto, hadday kaar noqoto, hadday noqoto inta badan waa hawada sanka inaga gelaysa xasaasiyadda moogta. Marka dharkii oo dhan xidhato waxaa laga yaabaa inaad sankii dambe scarf baa jira la mari saa sanka loo saaro oo kale, kaasi waa option oo waxuu kaa yaraynayaa.
Magaalada ha ku sargoynin doctore.
Magaalada
Inantana waxay kaala soo hadlaysaa meel magaalada Aad iyo
miyi bay igala soo hadlaysaa. Yacni marka scarfka laga hadlayo, iyadu waxay samayn karaysaa dee malkhabadii baa jirta, shalmadii baa jirta, wixii inay sankii oo kale hawadiina aan qabsanayn, laakiin halka laga soo dharaandhiriyey baa halkaas.
Waad mahadsantahay.
Taasaa iyadana
Xilligan qaboobaha dadka ama qaybaha bulshadeena ugu badan oo ah reer guuraageenii, reer miyigeennii, xoolo dhaqatadeennii, waxyaalaha ugu badan ee ay dugsadaan waxaa ka mid ah inay dab shitaan. Ardaagii baa dab lagu shidayaa, aqal soomaaligii baa dab lagu shidayaa, aqalkii yaraa ee raashinka lagu karinayaa lagu shidayaa, waa la dugsanayaa, waa la diirsanayaa. Inkasta oo mararka qaar xanuuno maqaar qaarkood laga qaado oo daandigu ka mid yahay, lagaba yaabo in waxyaalo kale ay keento. Miyuu wax dhiba oo neefsigii iyo gaadhsiinaya haddii marka qiiqu ka dhammaado la isticmaalo uu dhibaato u geysanaya dadka?
Dabku hayo labada isku miisaamaysa iminka waa runa waxaad ku diirsataa ma jiro aan dabka ahayn, haddana qiiqii baa meesha ku jira oo waxa weeyaan dadka iminka gabadhan oo kale waan hubaa qiiqii wuu ku kicinayaa sanboorkii, dhaxantiina way ku kicinaysaa, caruurtii yareed baa meesha ku jirta oo waxa weeyaan carbon monoxide weeyaan, deetana hawo nadiifa ma qaadanayaan, haddana laabtoodii buu marka waa laisku miisaamaya. Marka haddaan waxba lahayn ugu yaraan in dabka la fogeeyo, Hooyadiina la gegelisay ilmihii yaraayo waxyaabihii kale.
Qiiqana laga dhamaystiro.
Qiiqana laga dhamaystiro.
Daqiiqad barhkeed baad haystaa, fariintoo dambeysa.
Fariinta ugu dambeysa waxa weeyaan in maaragtay goobta inaad iska daweyn ilmahaaga yar xilliyada qaboobaha, hadday waxaasi sambabada aad uga shakido oof iyo wixii la xidhiidhaba sambabka, aad geyso dhakhtarkii. Caruurta isku kaadana waxaan mar labaad waalidka u sheegayaa Inaan la layn, yaana calaanan, dhakhaatiirta keen, annagaa waqti fara badan idin siinayna, annagaana idinkala talin.
Yaan la layn. Nuuraddiin Garaad, dhakhtar caruureed, aad baad u mahadsan tahay. Dhinaca farsamadu waa Jarmal, barnaamijka anu Axmed Cismaan Batuuna soo saaray. Haddii Ilaahay ogolaado, barnaamijka kan ka xigeenteenu isugu imanna waxaan idinku dhaafaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.